Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxauu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale wasiiro cusub magacaabay. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markaasi looga qaaday xilka wasiirada kale ah: wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliila Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Heybe, guddoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale xilalkan ayaa waxaa loo magacaabay Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Diibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo sidoo kale dowladda hoose, Mahadi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, Cali Cabdulaahi Daahir Xersi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Qaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.